Ciidamada ammaanka Muqdisho oo rasaas u adeegsanaya dad laga barakicinayo xaafad lagu magacaabo Tokyo oo ku taalo degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Xaalad kacsanaana ayaa maanta ka taagan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallo ka bilaabeen xaafad lagu magacaabo Tokyo oo ay ku nool yihiin dad rayid ah. Wararka laga helayo xaafadda ayaa sheegaya iska hor imaad u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka inuu halkaasi ka socdo, kadib markii shacabka ay ka mudaharaadeen howlo la sheegay in laga saarayo guryihii ay ku noolaayeen oo ku yaala xaafadda Tokyo iyo nawaaxigeeda. Kuwaan dadka deegaanka oo saxaafadda la hadlay iyo qaar ay ciidamadu dhibaato gaarsiiyeen.
Ciidanka labada habeennimo ayay waxay ku soo qaadeen xaafadda weerar. Dadkii shacabka ahay waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabinta dadkii sameeyey, dadka qaar waa la dhaawacay, dadka qaar waa la dilay, sida social media aa ka aragta adiga. Tee kaaga sii darane, sida loo argagaxgeliyo dadka shacabka ah waxaa loo soo kiciyey diyaarado F-16 ah. Argagaxgelina lahaa ciidankii, cabdibilayaashii, booliskii, ciidamadii gaarka ahay dhammaan in shacab lagu barakiciyo habeen madow. Ra'iisul wasaaraha aamusan oo shacabkiisa la barakicinaayo oo dhahaayo aniga siyaasadda waxaa u soo galay janno. Adeer, janno tan lagama helo, tan cadaabka meesha ugu hoosaysaa laga helaa. In sidii madaxweynaha hore u ballan qaaday in 9 saac habeennimo guryaha la iskugu soo galayay ay ahayd dadka hubaysan, taas oo loo beddelay in shacabkii la barakiciyo. Dowladda tan waxay ku tahay boog ay ku tahay, ayadayna ku soo laaban doontaa. Shacabkan masaakiinta ah meel ay u barakacaan ma jirto, sababtoo ah magaalada horaa loo barakiciyey. Saakay meeshaan waxaa ka dhacday barakicin aad u daran. Barakicintana saaka ma bilaabanay, xalay labadii habeennimo ama 8 saac habeennimo ayay ciidamada dowladda dhinacayada xaafadda Tokiya ka soo galeen, dhinaca Meejiska, dhinaca Buulo Geesaale, dhinaca masaajidka Cumar Tugumbe, dhinaca CC, dhammaan ciidamo ayay keentay dowladda. Ciidamadaas ay la socdaan raggii wax duminayey iyo ay la socdaan cagafcagafyadoodii, si ay xaafaddan oo ah xaafadda ugu weyn isku raranta magaalada Muqdisho oo Tokiyada, xaafaddaas ay ku nool yihiin ugu yaraan 800,000 oo lagu qiyaaso dada inay ku nool yihiin, sababtoo ah waa xaafad aad u jaam badan. Magaalooyinka adduunyadana waa ka jirtaa xaafado isku rarana, waa aragtay Brazil ay ka jirtaa. Marka ciidanka labada habeennimo ayay waxay ku soo qaadeen xaafadda weerar. Dadkii shacabka ahay waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabinta dadkii sameeyey, dadka qaar waa la dhaawacay, dadka qaar waa la dilay, sida social media aa ka aragta adiga. Dhimashada ka dhacday Sanca agteeda, dhaawaca ka dhacay dhanka masaajidka Cumar Tugumbe, miijiska dhaawaca ka dhacay, dhammaan social media way la socdaan. In dad habeen hurdaayo oo shacab ah oo masaakiina oo hubaysnayn oo hub wadan in habeen lasoo weeraro oo la argargax geliyo oo la barakiciyo oo carruur yar yar oo hurdaayo in la cabsi geliyo oo la barakiciyo, wax wanaagsan ma aha. Dowladnimada kuma wanaagsana, bini'aadanimada kuma wanaagsana. Shacabka Soomaaliyeed barakicinta iyo dhibaatada lagu haayo hadda sooma bilaaban, laakiin hadda waxaa soo kordhay in sidii madaxweynaha hore u ballan qaaday in 9 saac habeennimo guryaha la iskugu soo galayay ay ahayd dadka hubaysan, taas oo loo beddelay in shacabkii la barakiciyo. Aad iyo aadaa uga xunnahay in madaxweynihii jamhuuriyadda dadka dhaawaca isbitaalka Kalkaala la geeyey. Marka madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya asigoo jooga magaalada in shacabka lagu barakiciyo isku raranta, waxaa la rabaa dowladda inay xal u keentaa la rabay. Lama rabin dowladda inay barakiciso, waxaa la rabay dowladda inay dib u habeen ku samayso. Shacabku way oggolaayeen, laakiin niman qandaraaslayaala oo ummadda ka naxaynin oon ummadda u damqanaynin in qandaraas lagu soo siiyo, la dhahiyo dadkaas barakiciya, annagaa gadaalshiina taagan, ciidamada annagaa niisiiyeyno, idinka naga hormara, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dowladda tan waxay ku tahay boog ay ku tahay, Ayadayna ku soo laaban doontaa. Shacabkan masaakiinta ah meel ay u barakacaan ma jirto, sababtoo ah magaalada horaa loo barakiciyey. Intii wax haysatay magaalada way ku barakacday, laakiin dadkan masaakiinta ah ee alyoomka raadinayey, ee saaka $2 iyo $1 iyo $3 soo shaqaysanayey, in la barakiciyo wax wanaagsan ma ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya saxaafadda wuxuu ka hor sheegi jiray inuu siyaasadda u soo galo janno, laakiin tan janno laguma galo. In shacabkaada masaakiinta ah 8 saac habeennimo la barakiciyo, taas janno laguma galo. Waxaa la dhahay naftu qiimo weyn ma laha. Ra'iisul wasaare, naftu qiimo weyn ma laha. Hadday qurux ku noolayni, qabri inaa gashaa kaaga roon nolosha qaarkeedi. Ra'iisul wasaare, tan waxaa kaaga rooneed janno ku heli mayside inaa xilkan isaga tagtoo dhahdo ummadda la barakicinayo ma fiirsan karo, laakiin waa samey weyse. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay barakicinta lagu haayo dadkan masaakiinta ah ee shacabka ah ee aan hubaysneen. Tee kaaga sii darane, sida loo argagaxgeliyo dadka shacabka ah, waxaa loo soo kiciyey diyaarado F-16 ah. Argagaxgelina lahaa ciidankii, cabdibilayaashii, booliskii, ciidamadii gaarka ahay dhammaan, in shacab lagu barakiciyo habeen madow, ayadoo maalin cad loo imaan karo oo la dhihi kara meeshaan dib u habeynaa lagu samaynaa oo guddoomiye degmo loo soo diri karo. Ra'iisul wasaaraha aamusan oo shacabkiisa la barakicinaayo oo dhahaayo aniga siyaasadda waxaa u soo galay janno. Adeer, janno tan lagama helo, tan cadaabka meesha ugu hooseysaa laga helaa.
Waxaan ku guurana ma haysto oon waxaan ku baxsaxda alaabtii saasay u xidhanta, waa taas, saasay u xidhanta, waa kuwaas hoostaa yaallaan. Waxaan ku baxo amba aan iridaas uga degta ma haysto. Xaalad 8 saac lasoo galo, qaar way ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen xaafadda. Naagtayda cidaha alaab usoo dhaqdaa u shaqayso.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah guryaha saakay barakaca iyo qaxa uu ka socdo. Saa ujeedaana alaabtooda dhammaan way xirxiran tahay, waxayna isku diyaarinayaan in gurigii muddo ay ku noolaayeen ee ay ka barakacaan oo owlaad badan ay ku dhaleen. Aabba Jeelaani waa aabbo naafo ah, gacmahaysa iyo sidoo kaleba lugihiisa sidaan yahay oo joodarigan dabcan aan ka istaagi karin. Saakayna xaaladan ay haysato. Shabeelle oo kusoo booqatay gurigiisa oo hadda uu ka barakacayo, uusan aqoon meel uu aado, ayaa ka wareysatay xaaladda uu ku sugan. Soo dhawow, Aab Jeelaani. Haye, xaaladaada ka waran?
Xaaladeyda aaday u cakiran tahay. Anigoo gurigan anaa ku dhashay, ilmaan ku dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xalay saqdi dhexe ayaa nala soo galay. Ilaa iyo saacaas waxaan xataa baawar ku guuro amba aan ku rarto ama meelaan dego aan ilmahayga geysto amba awood u leh ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan waxaan ka codsanayaa in dhibaatadana haysato wax nalooga qabto. Dowladda Soomaaliyeed waa waxsaa wax noo gelooyo, waa dadkii macnaha ayagal rabay inay wax noo qabtaan saa noo gelayaan. Waxaan meelaha aadna male, meelaha wax ku qabsana ma jirto. Waxaan ka doonaynaa ummadda Soomaaliyeed, islaamka, inay wax noo qabtaan oo meelaha xataa walba madax la galna xataa ay na geeyaan.
Aabbihii reerkaa tahay?
Aabbihii reerkaan ahay.
Yaa awal u shaqeeya reerka dabcan?
Reerka waxaa naagtayda cidaha alaab usoo dhaqdaa u shaqayso.
Haye, saaki ka waran markii gurigaaga in lagaa guurinayo?
Oo laga guurinayo xalay, anigoo waxaan ilmahayga siista aana haysanaa, haddana saakay waxaa la leeyahay ilmihii waa ka baxa.
Haye, ma haysataa meel
Meelaan u aadana ma haysto, waxaan ku guurana ma haysto oon waxaan ku baxsaxda alaabtii saasay u xidhanta, waa taas, saasay u xidhanta, waa kuwaas hoostaa yaallaan. Waxaan ku baxo amba aan iridaas uga degta ma haysto.
Alaabtana ma qaadan kartid?
Alaabtana ma qaadan karo, nafsadeydana ma maaray karo, gurina ma haysto.
Saaka waxaa leeyahay xabadaha kuwaa beriisateen.
Xaalad 8 saac lasoo galo, qaar way ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen xaafadda.
Dadka ma garanaysaa wax ku noqdeen?
Wallahi dadka hadda maqalkaan qabaa, laakiin dad aqaano ma aha, laakiin waa un dad xaafadda degan oo ku dhintay kuna dhaawacmay.
Ma filaysa in arrintan oo kale maalin ay
Marnana kama filanaynin dowladda Soomaaliyeed inay wax noo qabaysa mogmayn, inay dhibaato noo geyhayso ee na barakicihayso oo dhul aan aniga ku dhashay 55 sano aan jiro xoog layskaga qaadahayo.
Xasan Sheekh Maxamuud dabcan misleeda uu ka warqabaa barakicinta?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu moog yahay ma jirto. Ciidankiisa aa soo gelayo, asna waa mooga, qofka yeelaysa ma jirto. Wuxuu moog yahay male, ogaalow ku yahay, asaa raalli ka ah, muungaabaa raalli ka ah, guddoomiye degmaa raalli ka ah. Waxaas waxaan ognahay wax been waaye. Ilaahayna kama cabsan, maanta qiyaamaysa arkaya.
Gurigaaga ma lagu sheegay cidda kaa qaxinaysa ama dadka la rabo in laga iibiyo?
Wax lay sheegay xataa isku tashan layma dhihin. Ha, waa layga kor yimidba, xabadaana loo keenay, Hamar waxay u qabtiin hadda ka baxana leeyihin, saasaan uga bixayna. Meelaan aadana male, waa un leegu baaba'amu meel xataa alaabtaas teedaa meel geysa ma kariya ilmeyga.
Haye, Dadka ku daawanaya hadda maxaa?
Ummadda i daawahaysa waxaan ka rabaa gargaar rabbiyaan ka rabaa. Addoon ilaahayaan ahay, jiisaan ahay, meel wax ma geysan kari, guri wax ma dhiga kari. Ilmahayga habaraa u adeegi jirta, habarta beriga meelee aadamala. Muslimka islaamka i daawaha waxaan ka rabaa inay wax noo qabtaan, Ilaahay dartiis noo qabtaan.
Gurigaaga dabcan Waxaa ka muuqda weli maada fujin soomaha, laakiin xoogaa dayactir ma haysto.
Maya. Maya, maya.
Xaaladaana ku noole.
Xaaladaanaan ku noolay, saanaan ku noolay, xaanfujaaba alaabtaas jaqfaas meelaan geystaanba awooddaanba lahaynba aan ku geysto. Marka islaamka waxaan ka codsaa i daawahayo inay wax ii qabtaan, Ilahay dartiisna igu qabtaan.
Waa mahadsanta.
Ha.